Musharaxiinta xisbiga mucaaradka ee u ciiday golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer, Garyaqaan Guuleed Maxamed Warsame iyo sidoo kale Injineer Cabdilaahi Ibraahim Cabdi, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray 30 xafiis oo ay ugu talagaleen inay ku howlgalaan taageerayaashoodu muddada ololaha doorashada. Waxaana intii ay musharaxiintani ku guda jireen xadhigga jarka xafiisyadani oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmayeen taageerayaashooda ku sugan xafiisyadaasi ay musharaxiintu xadhigga ka jarayeen.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Ugu horreynba waxaa xafiisyadii ay musharaxiintani xadhigga ka jareen ka hadlay qaar ka mida taageerayaasha labadani musharax, waxaanay dhammaantood si isku mida u sheegeen inay si weyn isu barbartaagi doonaan maalinta codaynta.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin la furayo xafiisyadii labada musharax Guuleed iyo Cabdilaahi. Xafiisyo aad u badan baa la furayaa. UCID bay ka sharaxan yihiin oo calamada iyo dalladaha iyo waxa lalulaya waa aragtaan. Berritana waa maalintii ololaha xisbiga. Taageerayaasha labada musharax waxaannu u sheegaynaa in berri si weyn loo soo diyaargaroobo.
Xafiiskii ugu horreeyey baa xadhigga laga jarayaa 30-kaa xafiis. Marka berrina waxaynu u leenahay, haddii Ilaahay ka dhigo, ololay baynu u leenahay. Wakhtiguna waa wakhti dee kulul, sidaa darteed waa soo gaabinayaa. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin taageerayaasha. Waxaannu idinku wacyigelinaynaa sidaa aa u soo camirteen ee xafiisyadaa uga soo qayb gasheen, ee furitaanka xafiisyadaa uga soo qayb gasheen. Waxa weeye fartiinnuna waa inaad siisaan oo u hurtaan oo aydaan u kala hadhin Guuleed iyo Cabdilaahi, astaantooduna tahay qalinka oo Guuleed leeyahay iyo Cabdilaahi oo leh 109.
Xafiiskan waxaa weeye wuxuu ka horreeyey xafiisyadii ka mid ka ahaayeen xildhibaanada Guuleed Maxamed Warsame iyo Cabdilaahi Ibraahim Cabdi. Waxaannu halkan taageerayaasheeda aan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaraxda badan ee ay noogu soo dhoweeyeen, ay ugu soo baxeen, ay taageerada mugga iyo miisaan kale u muujiyeen. Aad iyo aad baannu idinka hambaliyaynaynaa. Waxaannu idin faraynaa berito haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu leenahay bannaanbaxeennii weynaa, dhoolatuska aynu samaynaynay, cududeenna aynu muujinaynay.
Musharax xildhibaan Garyaqaan Guuleed Maxamed Warsame oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale musharax xildhibaan Injineer Cabdilaahi Ibraahim Cabdi oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa taageerayaashooda uga mahadnaqay sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Insha Allah maanta waxaanu xarkaa ka jiranay xafiisyadeennii degmada Burco intii noo harsanayd. Markaa xafiiskii saddexaad baa tiibaan malanayaa. Waad ku mahadsantiisa qiimaha shaashada nagu soo baxdeen. Waxa kolley hadal badan ka meela amiin baanu joognaa. Waxa weeye kolley ballanteenu waa berritoole haddii Alla ka dhigo iyo koob inaannu soo baxno khayryada oon isugu nimaadno berritoole, khayryada Burco aynu isugu nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo. Astaanteenna waa ka wadhoogsan tihiin. Markaa maalinta doorashadana ballanteena weeyaan inaynu u codayno labada xildhibaan, anigoo ah golaha deegaanka iyo Guuleeda golaha baarlamaanka. Haddii aan astaanteennu ku celiyo, astaanta waxa 109 ama 109 iyo Guuleedoo ah qalinka. Markaa hamoogaanina, insha Allah ballanteena waa 31-ka Meey iyo saa aysan isku ognahay.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa isu soo baxa ballaaran aad soo baxdeen maanta. Waxaannu ku xarka furaynaa maanta xafiisyadeennii gobolka Burco oo 30 xafiisa. 2 cisho ka horna waxaannu xarkaha ka jarnay miyiga ilaa Habuura, 29 xafiis ayaannu xarkaha ka jarnay. Aad iyo aad baannu u arkaa inaannu maanta u diyaargarownay, diyaargarowgii ugu dambeeyey baannu maraynaa. Taageerayaasha waxaannu ka codsanaynaa berrito waa maalintii koowaadee xisbiga UCID uu bannaanbaxa u lahaa. Ballanteennu waa fagaaraha Burco, fagaaraha khayryadda Burco in ay ciirciirto ou calanku isqariyo, UCID uu qabsado dunida iyo gobolka Burcaba ayaa inoo ballana. Yaan loo kala harin berritoole, yaan loo kala harin.
Kamaal Xaaj Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.